أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 10-kii bishii afraad sanadii 2020. Waanigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa Etoobiya. Salaanteeda islaamka xaqaa kadib, waxaan rabaa oon maanta codkeygan usoo galay waxay tahay qodob lagama maarmaana oo in laga falceliyo tahay, laga hadlo tahay, lasoo gudbiyo, loona sheego. Macnihii qodob aan ugu magac dari karo dembiyada dagaalka ama xasuuq oo kale oo loo geysanayo Soomaalida Ogaadeenya gumaysigii ku jirta, gumaysiga madoobe. Qodobkaasina wuxuu yahay saxaafadda la yidhaahdo Universal TV ee Soomaaliga ah. Waxaan rabaa marka inaan arrintan aan ugu magac daray waa xasuuqa ama dembiyada dagaalka ee laga galo ummad. Falka uu sameeyey ee uu ku dhaqaaqay ayuu la mid yahay. Taa waxaan marka aan rabaa inaan in yar ifiyo. Marka Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jirtaa gumaysiga madooba Etoobiya hoostiisa. Way soo dagaalamaysay muddo dheer bay halgan loogu magac daray oo 100 jeer la sheegay, kumanaan jeer la sheegay inuu qori isku dhiib yahay. Ya sidaa awgeed Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo xilligan xaadirka ah gashay marxalad loogu magac daray xilligii qori tuurka, macnihi dhagax tuurka, macnihi xilligii dhagax tuurka oo macnihii ah qalan in lagu halgamayo ayay gashay. Sidaa awgeed waxaa yaab noqday oo surprise ah saxaafadda Universal ee soo tabinaysa arrin dhibaato ku ah ummad dhan oo maseerkeedii dhibaataynaysa. Waxaan ka wadaa marka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa jabhad dastuuri ah, waa jabhad shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay leedahay, ay soo dooratay. Shirweynaheeda ugu dambeeyay Goday buu ka dhacay. Nidaam bay samaysatay, hogaamiyay dooratay. Ya sidaa awgeed wixii shaqa ah ama hawlahe u taalla jabhadda dhexdiisa u taallaa, laakiin interfere ooma taallo saxaafad dhibaataynaysa, sababtoo ah optionkay ku kacday waa option la dhihi karo waa nooc isku dirid, macnihii hogaaminta jabhadda ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah option u samaysan humanitarian. Sababtaa markii gubannimo doon la yidhaahdo waa xornimo doon, waa xornimo doon. Xorriyaddii qowlkay doonaysaa, xorriyadda horumarkay doonaysaa, tii waxbarashaday doonaysaa, tii caafimaadkay doonaysaa, tii daryeelka ummaddan oo leh khayraad fara badan. Ya sida awgeed Universal waraysiga ama xogta ay soo gudbisay ay leedahay waxaan waraysanay xubin jabhadda ah. Sida awgeed Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa kala jabtay. Bayaan baana laga soo saaray oo golo dhexe qaybo ka mid ah jabhadda ah. Meesha ayadaa waxaan aaminsanahay inuusan xubin jabhada oo gobonimo doona oo masayrkan ummadda usoo taagna oo weliba mas-uuliyadda iyo titleka golo dhexenimo gaadhay inuusan maanta ya taa waa la iskugu noqonaya. Uma u malayn mahayo in ay raalli ka yihiin xubno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo levelkoodu yahay heer golo dhexe maanta inay ka sii deynayaan Universal waraysi sidan oo kale ah oo ah jabhaddu inay salugsan tahay nidaamkii. Marka jabhaddu, xubinka jabhadda ee nadiifta ahee levelkiisu heer golo dhexe yahay wuxuu salugsan yahay, dib baa la iskugu soo noqonaya. Jabhadda dhexdeeda iyadaa xallisanaysa arrimaheeda. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa yaa iska leh horta Universal Somali TV? Yaa leh? Ma private? Waa saxaafad madax bannaan. Marka madax bannaanidu iyo codka uu soo gudbinayo ma aha mid, waa mid marka contrary ku ah nidaamka saxaafadda Ee ah xagga markii loo eego xuquuqda bini'aadanka lid optionkan hadda ay samaysay uu lid ku yahay. Anu waxaan dhahi lahaa saxaafad ama television ama social media waxaa loo sameeyey inay wanaagga, dhanka wanaagga u shaqeeyo. Kaba soo qaad marka xiliyadan xaadirka, waxaan dhihi karaa marka saxaafadani ma aha marka mid private ah, mid madax bannaan ma aha, mid danaha Soomaali u shaqaynaysa ma aha. Ya sida awgeed waxay la macno tahay marka qodobkii ahaa xilligan xaadirka waxaad moodaa global policyga ee ururkan laleeyahay waa barwaaqa raadinta Ethiopia ee EPP ee hogaamiyaha u yahay Abiy, wuxuu bilaabay inuu saxaafadda ka dagaalamo. Sababtu waxay tahay, waxaa jirtay wariye caan ahaa oo Soomaali aqoon-yahankeedii tayada sare lahaa intuu iskugu keenay oo la yidhahdo wariye qiimo badan oo Haaruun Macruuf la yidhahdo VOA. Ya waa tan ay hay-adda NISA ay daba socotay leedahay waa dambiile. Ya waxaa jirta ESTV. Ya wixii nidaamkii hore inay ilay ay u samaysatay, TPLF u samaysatay, Meles Zenawi u samaystay, waa tii xasuuqa dhibaatooyinka kasii geenaysay ee lahaa dhulka waa barwaaqa sooran, biyaha saa uga daadanaya meesha ay dadku gaajada la la-enahayaan. Ya SRTV hadda xilligan waa kan ay toddobaadkii dhaweetay ceel Ogaadeen ee dad masaakiina intay calankii Ogaadeen ay faragelisay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, ay haddana waraysanayso shacab innocent oon waxba ogeyn ay toorjarayso. Ya waxaa jira oo kale waxaa la yidhaha television la yidhaahdo Nabadda oo hadda la aas-aasay oon dhihi kara marka si gaara waxaa gacanta ugu haya taliska EPP Abiy. Ya kaasoon dhihi karo gabadh yar oo 20 jira, dhowr iyo 20 jira. Gabadh waa gabadh Soomaaliyeed, ha ahaato, ha wax ha barato, laakiin iyada magacaabitaanka heerkan la gaadhsiiya waxaan arkaa waa saxaafad ismiskiiminaysa oo inay dhibaataysan rabto. Sababtoo ah sida la ii sheegay, markii u horreysay saacadihii la furay TV-ga Nabadda waxaa laga sii daayay codod ani kuwa ah oo gobonimo doona. Marka hadday tahay maaba lagu wareejiye marka codka haddiiba laga sii daayey cododkanagii iyo saxaafadanagii aan ummadda u tabinaynay, ya maaba lagu wareejiyan ONLF maa lagu wareejiya telefishinka Nabadda? Ya ma ahee, waa bilowga hore. Marka wax ma garanayaan miyaa marka Soomaalida ogaanayo? Waxaa jirta oo kale marka waxaan dhihi lahaa marka waxaan xusay VOA international ahoo Maraykan leeyahay yayba faragelinaysaa oo la weerarhayaa suxufistayaashaas caalamiga ah. Ya ta kale ESTV ya waxay dhibaatada usoo jeesatay Soomaalida Ogaadeen waa la ogaa xasuuqi. SRTV maanta wuxuu bilaabayna waad aragtaa, sababtoo ah wararka lasoo gelinaya social mediaha waad aragtaan ee shakhsiyaad Soomaalida Ogaadenya oo guddoomiyaala oo guddoomiyaha hadda arrimaha guddoomiyaha Qabri Dahare laleeyahay calaamadii buu ka dejinayaa laleeyahay ee saxaafadda lasoo gelinaya calankii JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ayuu ka dejinayaa buundada Qoraxay iyo Qabri Dahare. Ya calankaas muu garanayaa dee marka macnihii in ay ummad inuu dhiigu kusoo daatay. Kaba soo qaad hadda Qabdahare dhexdeeda goobaha taariikhiga leh ya ay usoo shihideen Soomaalida Ogaadeen yaan xusayaa, bal si fiican ha loo dhuuxo oo ha loo dhegaysto. Waa taariikh muruge leh oon xusaayo. Ya adharaashka Qabridahare ku yaalla owraalka intuu lagu soo jiidaa meydkii lagu xusahayay. Ya buundada Qabridahare ku taalla la yidhaahdo buundada bartamaha Qabdahare ku taalla oo Farxaar xaafadda riix ruuxii reer Qabdaare ahaa garanaya, waa waxyaabahan aan usoo joogaa yaa naftoodhorayaasha iyo meydkii muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeen usoo halgamaysay la dhigahayay. Waxaa la dhigahaya buundada Qabridaaraa la dhigahaya, waxaa la dhigahaya isbitaalka Qabdaare hoostiisa meydka la dhigahaya. Ya marka see u dhici kartaa marka in saxaafadda si dhib yar loo soo geliyo? Ya marka weerar ayay saxaafadda Etoobiya soo qaaday. Marka muhiimadda aan leeyahay waxay tahay, yaa iska leh Universal TV? Ya Soomaaliya Ogaadeen ha cambaarayso, Weliba waxaa si gaara loo sii cambaalaysanaya shaksiga ama xubinka maanta soo geliyey inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya golaheeda dhexe kala jabayso, inay burburayso. Waa saxaafad, waa humanitarian option weeyaan, waa dagaal. Marka intuu qabanaya arrintaas, bal ha xusuusta marka saxaafadda aan usoo mahadcelinayno, eebbahan weynaa mahad lehe, sida maaragtay Aljaziira oo hadda ka hor markii dagaalku ka dhex socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo TPLF EPRDF, dagaaladii ka dhex socday gudaha Ogaadeenya, Aljaziira wariye caalami ah intuu tegey ayaa wuxuu soo adduunyada usoo bandhigay sida ay ummadda Soomaalida Ogaadeen ubadka u nool yihiin. Oo weliba wuxuu meel goobaha ka mid ahoo xusuusta wuxuu ahaa ruuxii u baahanay ha galo YouTube-ka ama ay TV ay Aljaziira leedahay, ya intuu Ogaadeen iyo problemkeeda ku qoro, ya dad ilmo yar yar oo xanuunadii adduunyada laga tirtiray intuu ku dhacay dawo waayo, dhakhtar waaye, yuu ka soo duubay oo sida xayawaanka u ekaaday. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ya wuxuu soo duubay caruur arday ah oo habeennimo wax dhiganaysa, ya oo macallinka wax u dhigahayo dushuu ka xafisan yahay, kitaab ma haysto xitaa. Ya ardaydu loox bay ku dhiganayaan wax. Ya maalinimo ma dhiganayaan, maalinimada caruurtaasi xoolahooda iyo adhigooda iyo geelooda way raacaan. Ya waxaa khad u ah dhuxushii oo la shiidaa khad u ah, qalin waxaa u ah qorigii oo sidiisii ahaa. Ya ma fahante? Cunto waxaa u ah aroortiiba koob caana cabaan, habeenkiina koob caana hadduuba roob u do-aba. Ya wariyaha Aljaziira waxyaabahaas humanitarian. Marka saxaafadaha iyo TV-yada waxaa loo samaystay waxyaabaha noocaas oo kale in lagu soo gudbiye, in la isku diro, ya oo Soomaalida Ogaadenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo humanitarian optionka ay ku halgamaysa in madaxa la isku geliyo oo la isku laayo ma aha. Waa diradiraanimu ku dhaqaaqa. Qodobkaa waa markaan kasoo tagno dembiyada xasuuqa ahee dagaalka oo kale. Hadda gabadhaa dhawaaqaysa, agteeda ka dhawaaqaysa xasuuqii lagu sameeyey. Waxaan iloobay marka magaalada Qabri Daare xasuuqii ka dhacay ee heestan gabadhan dhawaaqaysa ay dhawaaqaysa. Marka waa nooc xasuuqa Universal ay samaynaysaa. Marka ha laga kaco, ha la cambaareeyo. Ya wariyahaas Universal ee ku dhawaaqay in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen kala jabtay, ya tallaabaha laga qaado, oo weliba dowladda Etoobiya laftigeedu tallaabaha ka qaado. Ya waxaan saa u leeyahay, waa haddayd leedahay dee dimuqraadi baan nahay oo waxaanu ka shaqaynaynaa, sababtoo ah ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ka shaqaynayaa option global ahoo sidii uu ummaddan xuquuqdeeda ugu soo hoyin lahaa. Ya waxaa la mid ahoo kale wariyaashii u dhashay reer Swedish ee xabadda oo ay ka dhex socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Etoobiya, ya ay kasoo duubahayeen waraysi ay ku dhaawacmeen. Ya waxaa jira oo kale wariyaashii caalamiga ahaa, sidii joornaalkii Maraykanka ee News Time lalahaayo, wariya Jafre iyo xaaskiisii ay gudaha Ogaadeen u galahayeen ee soo tabinahayeen. Marka saxaafadda caalamiga ahe habkaas u samaysan tahay, ha ogaadaan saxaafaddu, telefiyada, shiinada iyo social mediahu inay u shaqeeyaan option. Waxaan halkan marka aan kusoo gabagabaynayaa, aan usoo jeedinayaa mahadcelin heer sare ah. I appreciate Master Faisal Roble oo ahaa aqoon-yahan sare, isla mar ahaantaana aan dhihi karo he is the kind of the leadership. Ya qoraalka uu ka soo diyaariyey ee ku wajahan barnaamijka siyaasiga ee Jawaxo waxa ay tahay soo macneeyey ee soo dhigay berihiisa social media. Waxaan leeyahay Faisal Roble, thank you very much. Ameseginalehu, ameseginalehu. Waxaan u leeyahay af Xamaariga waa luuqad. Ya sida awgeed Faisal Roble, ameseginalehu, ameseginalehu, 100 times ameseginalehu. Macnihi 1000 jeer baan kuu mahad celinayaa, sababtoo ah waxaa tahay the part of solution. Bini aadamku wuxuu kala baxaa part of problem iyo part of solution. Waxaa tahay part of solution. Marka miisaanka intaa la eg ayaan kugu soo gudbinayaa mahadcelinta ah qoral. Waxaana laga doonayaa dhammaan Soomaali oo dhan aqoon-yahankeedu inay sidaas uu yeelayo Faysal Rooble, uu codkiisa uu xorta u yahay uu kusoo dhiibanayo. Ya sidaa awgeed maxaa xala marka?
Xalku muxuu yahay? Universal TV waa in ay ka noqotaa codkeedii, waa inay soo tabisaa, waa inay cafis weydiisataa Soomaalida Ogaadeenya, waa inay weydiisataa Soomaali oo dhan, waa in optionkeeda humanity. Waxay gashay dembi dagaale. Xalku waa sidaa. Haddii kale ha u diyaar garowdo, waxay xasuuqday ummad bay xasuuqdeen, sababtoo ah waa isku day, isku dirid, option muhiim ah oo strategy samaynaya. Ya weli waxaan ku jiraa bishii Shabcaan ee khayrka badneed. 4 bilood oo islaami ahba, sanadka islaamiga 4 bilood oo aada u qiimo badan oo karaamo badan bay ka mid tahay bisha Shabcaan. Sidaa awgeed bisha Shabcaan laftigeedii baa dunuubtan inta la eg, dardaraanta inta la eg ay Universal gelaysaa. Ya marnana lagama yeelahayo, marnana lagama yeelahayo. Ya sidaa awgeed Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay gashay marxalad cusub. Waxaan u sheegaynaa marka dhammaan, aan dareensiinaynaa qolyahan aan fahansanayn wax la yidhahdo understandinga, macni fahamku waa shay qiimo badan. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya xafiiskeeda ugu weynaa Addis Ababa ka jiraa. Bogcad kasta oo Etoobiya ayaa calanka Soomaalida Ogaadeenya jawxa laga suri karaa. Sidaa awgeed shakhsiyaadka aan fahansanayn waxana ha soo ururiyaan. Hadda shakhsiyaadkii awal hore dunuub ka galayna, cafisku wuu bannaan yahe, cafis ha weydiistaan ummaddan. Gumaysiga Etoobiya ha dhaco, gumaysiga Etoobiya ha dhaco. Ya Ogaadeenya ha xorowdo, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya horey ha u socoto. Ya buugga madow ee EPP iyo Madhamar ma shaqaynayo, waxaa shaqaynahaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxameda.